Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa been masheegtee, soo dhowaada. Kooxda Buurta Gacan Libaax oo udbaheedii iyo dhigaheedii sidata iyo beelweynta Bahaduqsi ayaa waxa ay caleema saareen suldaankan oo ay ku sheegeen inuu yahay suldaanka Cabdalle Sacad. Isweydiintu waxa ay tahay, Bahaduqsi iyo Cabdalle Sacad ma isku jifo ayaa misow laba reer ma kala ahaa? Maxaa keenay in Bahaduqsi ay Cabdalle Sacad suldaan u caleema saarto? Cabdalle Sacad see goorma ayaa lagala wareegay ikhtiyaarkiisa oo Bahaduqsi ay suldaan u soo caleema saari jirtay? Isweydiintu waxay tahay, Cabdalle Sacad isagu Bahaduqsi suldaan ma u caleema saari karaa? Siday doontaba ha ahaatee, meesha waxaa kaloo iyaduna lagu arkayey haweenayda loo yaqaano Ugbaad Aragsan oo iyaduna ku caana shubaysay suldaankaasi beelweynta Bahaduqsi oo uu soo diyaarsaday hogaamiyaha kooxda Buurta Gacan Libaax, oo isagu aad iyo aad uga cabsi qabaa macaaridada beelweynta Subeerawal, isla markaana jiif iyo joogba qaban waayey. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa kaloo isna halkaa aflagaada lafjab ah uga geystay beesha Subeerawal, gaar ahaan jifada loo yaqaano Sacad Muuse, qabqablaha isagu hogaamiya beesha Habar Jeclo, ninka loo yaqaano Buur Madow ama Muuse Suudi Yalaxowga Habar Jeclo. Dabcan beelaha kale oo dhan waxay leeyihiin Muuse Suudi Yalaxowga Habar Jeclo waa Buur Madow, muxuu ahaayey Cismaan Cali Caato waa Caddagude ka Garxajis. Isweydiintu waxay tahay, ka Subeerawal dadka maxaa daba dhigay? Mas odhan karna waa il adiga laga arkay. Siday doontaba ha ahaatee, hogaamiyaha beeshaasi Habar Jeclo ama boqorka beeshaasi Habar Jeclo ama ninka isagu u taliyo ee horbooda beeshaasi Habar Jeclo ee la yidhaahdo Buurmadow ayaa waxa uu beeshaasi Sacad Muuse uu markaasi dhex fadhiyey uu ku sheegay in aanay odhan karin hadallo kulkulul oo keliya laga doonayo inay sida dumarka u hadlaan oo ay edeb lahaadaan. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, inkasta oo halkaasi ay fadhiyeen rag badan oo haybtaasi ku abtirsada, walow ha ahaadeen Janantiri iyo Bahaduqsiye, waxaa isweydiin u baahan, maxay tahay waxa ragga kaa hoosaysiiyey ee uu sheegayo ninka la yidhaahdo Cadde, muxuu ahaa, Buurmadow? Buurmadow ayaa hore waxa uu sheegay beeshani inay faraha baruuriye ku sidato. Sida saxdaana sawirkaasi wuu muuqdaa, ilaa runta dadka laguma ceebsadee. Haddii aad tahay nin dadka hadalkaasi lagu yidhi ah, bal beeni dee aanu ku aragne. Waanay ahayn. Boqorka ama qabqablaha beesha Habar Jeclo sida uu wax u sheegay waa runtii. Hadal kululna ha odhanini, edeb lahaw oo iska dhiidhiibsa sida hablaha. War waa been ma sheegtee. Nabaday saaxiibayeel, aniga runta ayaa la iigu yimaadaa. Sidoo kale waxaanu u hambalyaynaynaa suldaanka loo caleema saaray beesha Bahaduqsi ee ay wadeen Caddagude, Ugbaad Aragsan iyo xulufadooda buurta sida Buurmadow iyo wixii la halmaalaa. Nabaday saaxiibayaal.